Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kuu soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa qada aad iyo aad u macaan badan, isku nafaqey kartid oo aad iyo aad idin cajibi doono. Maanta waxayaan sameynaya koosta aad iyo aad u macaan badan oo bariisad ku cuni kartid, kadibna cabitaan aad isku nafaqey kartid. Marka insha Allah sidaan u sameynaya, waxyaabaha aan ka sameyn doona idin tusinaya maanta qadadeena sidaan u sameynayo. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay hadaa weli arkin oo qurxinta ah, magaciisa waa kii, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa haddaa weli arkin. Markaad waxaa idin sinaya sidaan u sameynaa maanta qadadaan nafaqeysano aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan.
Soo asxaabta, markaad daawad waxayaan ku shubaya wax yaroo saliida. Saliid badan ma rabno, just wax yaroo saliid ayaan ku sameysanaynaa koostadeena. Kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni si yaryariis aan usoo jarjaray iyo basal si yaryar aan usoo jarjaray. Intaas waxyaabo marka waxayaan sameynaya wax yariisa isku dhex shiilaya. Markaan isku dhex shiila kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonay, sida kale aan u sameyn doona idin tusinaya. I hope dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin. Waa koosta aad iyo aad u fudud, caafimaad leh. Adigana insha Allah waxayaan rajeynaya inaad baroobay doontiin recipe-gan oo koostada maan sidaan u sameysanayo. So marka asxaabtad waa aragteen basashiina wax yariis sidaas ayaan isku dhex shiilay. Hadda waxayaan ku darsanaya baradho, laba xabo baradho waaye aan soo jarjaray. Labadaas xabo baradho waxayaan sameynaya basashaasi barbarooniga ayaan ku dhex shiilaya. Waxayaan sugaa wax yariis baradhaheeni inuu noo bislaado. Zaaid ma u bisleenaya baradhaha, laakiin waxayaan sugaa wax yariis inuu saliidda si fiican ugu dhex shiilmo. Kadibna waa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doonay, sidaan ka dhigi doono baradhaha. Marka sidaasi la socda asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, intaas waxyaaba markaan isku dhex shiilay, hadda waxayaan ku darsanayaa karooto iyo waxayaan ku daray biringaani aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Laba xabo karooto aan soo jarjaray iyo saddex xabo biringaani aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Marka hadda waxayaan sameynaya biringaaniga, baradhaha iyo waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan isku dhex shiilayaa. Koostada markaa waxyaabaha lagu daray sidaan loo shiilay marka hore zaaid ayuu carfaya, zaaidna u macaynaysaa koostada. Kadibna hadda waxayaan sameynaya dabool ayaan saaraa ilaa hal daqiiqo. Hal daqiiq kadib aan isku sii laabaneynaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hal daqiiq ayaa laga joogaa, daboolka ayaan ka qaaday. Kadibna hadda waan sii gedgedinayaa. Waxayaan sugayaa biringaanigani si fiican inuu u karo, kadibna baradhahana sidaas oo kale. Marka waxyaabaha sidaan isku dhex shiila zaaid ayay isku carfaysaa. Marka carafo maasha Allah ayuu ka dhigaya koostadaana hadda sidaan weligaaga u karsanin. Marka maanta waxayaan rajeynaya inaad adinkana sidaan baroowey doontiin. Hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo, hal xabo yaanyo weyn waa aan soo jarjaray, yaanyadaas ayaan ku daray. Marka koostada yaanyo badan ma ku macaan, just hal xabo yaanyo okay waa inaad ku darsatid. So marka xabadaas yaanyo ayaan ku daray, kadibna yaanyadaas ayaan sugaa wax yariis inuu karo. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraa, cusbana qiyaastiina ku darsada. Waxyaabo kale ma ku darayo maanta, xawaajiyaal iyo basbaas ma ku darsanayo koostada, because koosta waxayaan rabaa oo dhadhan leh, caafimaad leh. Soo xawaaji iyo basbaas waxyaabahaas dhan ma rabi inaan ku daro. Marka sidaas ayaan sameynayaa. Soo hadda wax yaroo cusbo ayaan ku darsada, cusbahana cabirkiina ku darsada. Soo hadda asxaabta waa aragteen waxyaabihii dhan si fiican aan isku kariyay. Biringaaniga, yaanyada waa aragteen siduu u karay. Marka waxyaabahiin sidaas markuu isku karo dhan diyaar ayuu noqday. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa koosta ayaan ku darayaa. Koostadana spinach waaye, spinach waan soo jarjaray, kadibna si fiican aan usoo dhaqay ayaan ku dhex darayaa. Markaan ku daro kadibna waxayaan sameynaya ma gedgedinayo, just dabool ayaan saarayaa. Daboolka markaa saartid wax yariis kadib wuu huursanayaa. Markuu huursado kadib ayaa gedgedi kartaa, because asigoo koostada sidaan u buuxo ma gedgedi kartid, wuu kala daadaadanaya. Marka waxayaa sameynaysaa dabool ayaad saareysaa hal daqiiqo oo kale. Markuu soo huursado kadibna waad gedgedinaysaa, easy ayuu kuu noqonaa. Marka sidaas ayaan sameynayaa. Marka hal daqiiq kadib aan soo huuriya idin tusinaya sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabteeda qaaliga, marka waxayaa laga joogaa hal daqiiqo. Hal daqiiq kadib waa aragtay koostada dhan siduu usoo huursaday. Sidaas ayaa la rabaa, yariis wax yariis ayuu kuu noqonayaa. Markaasayta ayaad gedgedinaysaa. Soo marka sidaas ayaan sameynaa. Waa aragteen marka hore koostada zaaid ayay u fuursaneed. Soo laakiin markaad daboolka saartid hal daqiiq dhaaftid kadib ayaa gedgedi kartaa, easy ayuu kuu noqonayaa. So markaad waxayaan sameynaa waxyaabaha sidan si fiican ayaan isku qasayaa. Kadibna koostadeena weli ceeriin waaye, wax badan daqiiqayaal ayaa noo dhiman inaan ku karino.
Marka waxayaan sameynaya, wax yaroo biyo ayaan ku shubaa. Biyo badan ma la rabo koostada aan ku kariyo. Just wax yaroo biyo ku shub, koostada ku kari. Kadibna koostada maasha Allah ayuu ku noqonayaa. Koostadana, asxaabta, kariskiisa easy waaye, waqti badan ma kaa qaadanayso.
Marka hadda waxayaan sameynaa, asxaabta, dabool ayaan saaraa, waan sii karinaa intaa koostadii noo karaa ilaa 3-4 daqiiqo oo kale. Waxayaan diyaarsanaynaa cabitaanka. Sidaan u sameynaa idin tusinaa intaa koostada noo karaayo. Asxaabta, cabitaankan fuul ayuu kaa dhigayaa. Soo hadda sidaan u sameynaa idin tusinaya. Baaquligaas waxayaan ku shubayaa 2 qaado oats waaye, mishaarada porridge-ka waa kaas ayaan isticmaalaya. Marka 2 qaado ayaan baaquligaas ku shubay. Noocan isticmaalaya noocan waaye, nooc badan ayuu jiraa, noocii adinka heleysiin ayaa ku sameysanaysiin. Marka sidaas la socda. Soo hadda, asxaabta, waa aragteen, baaquligaas ayaan ku shubtay 2 qaado. Kadibna loos ayaan ku daray. Looska aan ku darsanayo cashew nut waaye. Sidaas ayuu eg yahay, caafimaad badan ayuu leeyahay, wuuna fiican yahay, borotiinkaasna jirkaaga ayuu u fiican yahay. Kadibna hadda saxankan waxaa igu jira saddex xabo timir waaye. Timirkaas ayaan ku darsanaya, laba xabo ilaa saddex xabo ayaa ku darsan kartaa. So sida kale aan u sameynaa idin tusina. Marka sidaas la socda kartaa. Laakiin haddaa laba bakeer sameysanaysid, saddex xabo timir ama laba xabo timir ku darso, zaaid ayuu u macaaneysaa. Kadib waxayaan sameynayaa, biyo ayaan ku qasayaa, because porridge-kaaseed inaa qastid waaye. Marka wax yaroo biyo caadi ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynayaa, si fiican aan isku qasaya, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. And then waxayaan sameynayaa, meel ayaan iska dhigaa ilaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadibna markuu porridge-kana si fiican u jilco, markaas idin tusinaya sida kale aan u sameynaya. Markaad ilaa 5 daqiiqo meel ayaan dhigayaa. 5 daqiiqo kadibna, insha Allah, waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya cabitaanka maanta. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda dhammaantiina. Soo asxaabta, hadda bakeerigan waxaa igu jira caano waaye. Caanaha midkaan isticmaalaya low fat waaye. Marka caanahan subag dhan ma lagu sameynin, just loos ayaa laga sameeyey. Marka caanahaas ayaan isticmaalayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, caanaha waa aragtay, noocaas ayaan isticmaalaya. Hal bakeeri ayaan ku shubay makiinada dhexdeeda. Waa caanaha midka looska laga sameeyey, low fatka. So hadda waxayaan sameeyey, waa aragteen, porridge-kii aan qasay ilaa 5 daqiiqo ayaan ku dhex dar caanaha dhexdeeda. Kadibna waxayaan u baahanahay hal xabo moos. Marka xabadaas moos ayaan ku darayaa. Kadibna hadda bacdan waxaa iigu jiraa khalfo waaye, midka oo lasoo shiiday. Aniga midka diyaarka ayaan soo gatay. Haddaa rabtidna qalfaha guriga ayaad ku shiidi kartaa, laakiin intaa shiida lahayd banaanka ayaa kasoo gadi kartaa, diyaarka ayaa ka sahalsan. Soo hadda marka waxayaan ku darsanayaa hal qaad yariis ayaan ku darsanayaa qalfahaas oo lasoo shiiday boorborka ah. Marka qalfaha aan ku dar hadda diyaar waa, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Soo hadda waxayaan sameynayaa, waan sii shiidaya. Markaa shiidaysid waxayaa loo baahan yahay wax yariis waqti inaad siisid, because loos ayuu ku jiraa iyo porridge-ka si fiican inuu u shiidmo ayaa loo baahan yahay, daqiiq inuu noqdo. Soo asxaabta, sidaas ayaan sameynaya. Marka si fiican aan u shiidayaa, waxyaabihii dhan aan isku daray, sida timirka oo kale, wax yariis waqti ayuu qaadanaya inuu ku shiidmo. Kadibna hadda waa aragteen, cabitaankeena diyaar waa. Cabitaan oo caafimaad leh waa oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Sidaan u sameysta cabitaan caafimaad leh sameysta, aad cabi kartiin haddaa jeceshiin cabitaamo inaa mar walba samaystiin. Soo marka cabitaankii bakeeriga ayaan ku shubanaya, kadibna koostada ayaan u laabaneynaa, sida kale aan u diyaarsanayna idin tusinaya koostadeeni. Soo marka waxayaan sameynayaa, marka cabitaanka bakeeriyaasha aan ku shubo, kadibna waxayaan ku kor shubanayaa loos. Looskii aan ku shiiday kaasiti ayaan ku kor shubanayaa. Kadibna waxayaan ku kor shubanayaa wax yariis qalfihii aan ku shiiday, just yacni inaan ku qurxiyo ayaan ugu shubanaya. Qasab ma inaan ku kor shubtid, haddaa ku shiidatid saas ayaa ku cabi kartaa. Haddaa rabtid inaad iska sharaxdid bakeeriga, wax yariis qalfaha ayaa ku sharxi kartaa. Soo asxaabteeda qaaliga, waxayaan rajeynaya cabitaanka inaad ka faa'iideen. Dhammaantiin ayaa sameysan kartiin cabitaan oo nafaqeysan oo aad isku nafaqey kartid oo jirkaagana awood iyo tabar u yeelayo. Marka ka faa'iidaysta cabitaankan, baraway adinkani. Hadda waxaan u laabtay koostadii dabka ii saarnaa, ilaa 3 daqiiqo ayaa laga joogaa. Marka waan fiirinaynaa koostadin meeshuu noo marayo.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka ayaa laga joogaa 3 daqiiqo, koostadeenin waa aragteen siduu u karkaraayo. Marka waxayaan sameynaya, koostada wax yariis ayaan jajabinaya, qaadadaas ayaan ku jajabinayaa. Baradhaha ma la rabo inaad jajabisid, just waxayaa loo baahan yahay koostada inaad jajabisid. Marka koostada la jajabiyo zaaid ayuu macaaneysaa. Marka wax yariis ayaan jajabinaya, just qaadada Ayaa loo baahan inaad ku jajabisid, laakiin baradhaha iyo karootada waxyaabihii kale aan ku darnay aan ku dhex jajabinin. Baradhaha inaa la arka ayaa la rabaa markaa koostada cunaysid. So markada koostadeena waa aragteen sidaan u kariyey, sidaas ayuu diyaar ku noqda, asxaabta. Markada wax yariis ayaan wax sameynaya, ilaa 1 daqiiqo oo kale dab hoose ayaan ku huurinaya. Kadibna insha Allah sidaas ayuu diyaar ku noqday koostadeeni. Waa aragteen sidaan u jajabiyey, zaaid u jajabinin, zaaidna waaweyn markuu yahay ku macaan badan. Wax yariis markaa la jajabiyey ayuu ku macaan badan yahay koostada. So marka asxaabta, koostadeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkana inaa baroowey doontiin videogan hadaa ka hesheen. Marka koostada sidaan u sameey, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galaysay dhaqsi kusoo gaara. Bariis ayaan karsaday, bariis cad, just bariis cad waa, biyo ayaan kusoo kariyey, cusbo iyo wax yaroo saliid ah, sidaas ayaan usoo kariyey. Marka koostada maanta kaas ayaa lagu cunaya, bariiskaaseti. Bariisii koosta zaaid ayuu macaan badan yahay. Adinkana insha Allah barowey, waad ka heli doontiin dhammaantiina. Sidaan u sameystay koostada weli sidaan u sameysti jirin, maanta sidaan u sameey, barowey, waad ka heli doontaa insha Allah. So asxaabta, qadadeeni maanta oo caafimaadka leh sidaas ayuu diyaar ku noqda. Qado fudud oo aad iyo aad u macaan badan waay, oo waqti badan kaa qaadanaynin kariskiisii. Marka insha Allah adinkana baroowaya. So marka asxaabta, bariiskeygii koostadan geeska ayaan saaray, dhinacaasna salaata ayaan saaranaya.
I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta qadadeeni cabitaanka sidaan u sameeyey. Qado iyo cabitaan aad iyo aad u fudud waaye oo dhammaantiin ka faa'iidi kartiin. Dhinacaasna waxayaan saaranayaa ukun, waa ukuntan biyo ayaan kusoo kariyey, kadibna basbaas ayaan kor saartay. Marka qadadeena sidaas ayuu diyaar ku noqday, asxaabteeda qaaliga. So marka waxayaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Videogan haddaa ka faa'iideen, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogan oo maanta qadada intaasay u ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.